Anigu horta haddaan isdhaaho ka sheekee kan imika taagan xaadirkan iyo qarni ka hor baan ka sheekeyn karaa. Horta qarni waxaa la yidhaha 10 sano. 10 sano ka hor xilligan guursaday bay ahaydoo dee sheekadu sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam baan ku ogaa. Laakiin imika sheekada imika jirta ama haasaawaha jirta, horta waxaad moodaa dadka inay maad moodaysid inay jaamacado ka qalin jebinayaan. Waxaad arkaysaa dadka odhanaya 3 sano aanu isla sheekaysanay, 4 sano aanu isla sheekaysanay. Inan iyo inan magaalo wada jooga oo technologygu u fudud yahay oo wax kastaa u fudud yahay, 4 sano iyo 5 sano iyo 3 sano marka la wada sheekaysanayo, qof kasta wuu iska garan karaa wixii ka dhici kara, wixii ka filan laga filan karo, saameynteedu intay leeg tahay labadan qof ee bini'aadan ee ummadoo dhan ama isku ogaatay ama waalid isku ogaaday, halkay ku dambeyn doonto, ma lays helayaa mise laysma helayo. Haasaawaha iminka horta waxaan odhan karayaa waa haasaawe xadkii ama loogu talagalay ka baxay. Waayo haasaawe wuxuu ahaan jiray taarget buu lahaan jiray. Haasaawo marka la leeyahay ma aha waqti lumis, mana aha aynu isla soconno, mana aha aynu dadka istusno. Wuxuu ahaa inuu taarget yeesho, hadaf yeesho, hadafkaas oo ah guur. Waayo inan iyo inan waxay isku bartaan ee lagu wada haasaawe lagu wada hadlaa dee maaha in beri wadada lakumlano guur buu ahaa. Haddaynu dadka haasaawaha iminka aynu eegno, 90% waxay u dhowday dadaan wada isguursan, 10% ayaa isguursadaa. Marka la leeyahay reasonskana ama sababahana waa la garan karaayo. Laba qof oo 4 sano bannaan ku wada sheekaysanayay ta horta waxay guriga iskula tegayaan ama 5 sano guri iskula tegayaan ma jirto. Waxaan xaadir ahaan usoo joogay dad 5 sano, 6 sano jacaylkii adduunku ka dhexeeyey, guri baa la wada tegayaa, zero. Waayo already wixii bannaanka lagu soo dhamaystay. Haddaa la is soo leynayay, haddaa la is affahmi waayey, haddaa khalad la isku soo qabtay, haddaa ninka cheating ku qabatay, haddaad gabadha khalad ku soo aragtay, dibadda baa lagu soo dhamaystay. Gurigii marka la tago waxay noqonaysaa labadii qof laba qof oo kala caajisay oo bannaankii lagu soo dhamaystay. Waayo awal haasaawaha bannaanku dee xataa 10 sano ka hor intaanan guursan ka hor dee wuxuu ahaa waqti aan la haleeli jirin, inanta la dili jiray, waalidkeed daba socon jiray, walaadaleed daba socon jireen. Marka horta iminka farqiga u dhexeeya haasaawihii hore iyo haasaawahan iminka cid kasta waa iska arki kartaa, waana farqi aad iyo aad iyo aad u weyn.
Waxaan filayaa inaan habeenkan caawa aan nasiib u yeeshay inaan intaan soo joogay ka sheekeeyo. Waxaan u malaynayaa 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii, 90-aadkii, 2000, halkaas waa 50 sano iyo 20 ka dambeeyey. 70-kaa xaadir baan u ahaa, 60-na waan ka sheeke qaatay, waa 130 sano. Markaan kusoo dhawaado xilligii aan ku qaangaadhay anigu ee aan indhaha ku kala qaaday sidii laysu guursan jiray ama haasaawu ahaa iyo kan maanta oo dee aan u noolahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo aan dhex taaganahay, yacni wax isu dhow ama shaqo isku leh ma aha. Anigu hablaha eed saari maayo, odhan maayo dhaqankii way ka tageen. Inamadana eed saari maayo, odhan maayo dhaqankii way ka tageen. Waayo waxaa laynoo sheegay xilli kastoo saacadda qiyaamaha aynu ku dhowaano in noloshu ay sii burburayso oo ay sii xumaanayso. Haddana soo koobo, anigu xilligii aan jailka ahaa ee dee aan dhallinyarada sheekaysta soo dhex galay, guurka ama sheekaysiga ama haasaawuu xad buu lahaa. Inantuna wadday lahayd, inankuna wadduu lahaa. Laba wadoo isku khaldamana may ahayn. Sida ay haniba u sheegtay, dadku markay sheekaysanayaan berigii hore muddo dheer, muddo dheeri may jirin. Haddii ay ugu bataan labada qof marka ay ku heshiiyaan inay isguursadaan, ballankoodu wuxuu ahaa roob haynoodu. Maantana sidaa inantu sheegtay, dee 5 sannadood iyo 4 sannadood baa la wada soconaya. Waayo dadkiiba wuxuu noqday interest group. Inankiina wuxuu doonaya waqtigu ku lumi, wuxuu waqtiga ku lumiyo. Inantiina saad buu furan oo iyana arrin kale ka shaqaynaysa.
Waaga.
Marka horta waxaan odhan karaa
Maxaad uga jeedaa inantu saad baa furan? Maxaad uga jeedaa?
Inantu 90% waxa ay danaynaysaa incomekeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex hablihii horaa lahaa, saddexna hablaha dambaa leh. Ii dhiib aan ku dhaqee, idheh aan dhegaystee, iga dhal aan dhunkadee. Hablihii horaa lahaa. Kuwana saddex bay leeyihin. Ii dhiibo aan kaa dhaqdee, idheh aan dhaqaaqee, iga dhal aan ku dhige. Marka noloshu nolol aada u kala tagsan oo run ahaantii aan dee isu dhoweyn.
Waay abwa.
Hablaha maantana saddex bay leeyihin baa kuwa maanta casriga. Saddex bay leeyihin. Waa gabadh, waa guurdoon iyo guuyadoon iyo gambadoon.
Waaga.
Inan waa inan guurdoon oo guur bay doonaysaa, iyo nin xalaalahoo reerahoo meel ay isku asturtay rabtaa, waa inan Ilaahay u siciido oo dariiqii saxaaba haystaa. Marnaba taasi bulshada kama marna. Mar walba way joogtaa taasi. Inanina waa inan magaalada siday u laafiyooto garan weydo, waxaa isla iyo carmal kaa dhiga aad dee magaalada la jaanqaadiis. Marka inay carmal noqoto oo ay markaa reerkeeda burburiso, magaalada la jaanqaado bay doonaysaa. Inanina waa gabadoonoo Waxay soconaysaa ninka $10,000 ku meerso oo markuu 2 bilood kuwa xataa waa lacagta la sii baaxmushirey.
Horta markaynu eegno, waxna way ka jiri karaan eedana dee in dumarku la saara maaha, ragga laftirkooguna eeda way leeyihiin. Waxaa jirtaa ragga qaar gabadha u bartaa inay dee iska farfarayaan oo kale, aan guurba meesha jirin.
Waay, waa hagaag.
Waxaa jira rag oo gabadha jidhkeegii quruxdeeda ku raacaya, laakiin aan mustaqbal iyo guurtoona ka hadlayn baa jira. Iyagu waxaa jira rag sidoo kale ka fikiraya waqtiga ama waxay isku dhaafiyaan. Iminka waxaa la odhan jiray hablahaaba berigii hore dhowr rag la sheekaystee, iminka ragga laftirkoogii baaba qalbigoogi khaanada batayo, dhowr qof bay qaadayaan. Marka habluhuna way jiraanoo layskuma wada dari karee, habluhuna way jiraan. Waxaa jira hablo iyagu laftirkooga, waxaa jira waa saa sheegaye, ninkan jeebkiisa la dagaalama oo ka fikira, yacnihii waxaa jira qaar ka fikira haddaad iskaga raaxaysatid wax iska qaadatid, laakiin ayagu laftirkooga mustaqbal ujeeda way jiraan. Marka inan dee khaasa hablaha laguma qaldi karo, laakiin mar walba waxaan leeyahay habluhu way iska qalbi jilicsan yihiinoo marba dee waa sidii la idhahda raggu hadday iyagu maxay ahaydaan ay ka samaystaana way iska qalbi jilicsan yihiin, wixiibay wax markaaba wixiiba waxay u qaadanayaan run. Marka hablo fara badanoo dee waxaa jira raggu ay haleeyeen oo ay ka kaxeeyeen meeshoodii caadiga ahaana way jiraan.
Waa hagaag.
Horta guurkii hore aan nidhaahdo hasaawihii hore iyo hasaawahan dambe. Hasaawaha hore horta annaga wuxuu nagu yahay dhegay maqal baanahay haddii aan nahay dee qolada waqtigan waan ka dharagsannahay. Tusaale wanaagsan iyo sharaf iyo cis iyo karaamana waxaa noogu filan awoyaashay iyo ayeyaashay iyo historyga iyo taariikhaha dadka Soomaalida oo dhan, guri kasta ay ku nool yihiin aye iyo hooye iyo aabbo iyo de jiil wanaagsan nolosha sidii in hooyadaa lagu keenay guriga, geeli aabbaha uu ka bixiyey, ayowdii awowgaa ka bixiyey, ayeedaa ka bixiyey, ree hebel qolada kale jaarka la'a, history taariikhdu saasay isku daba taaganto. Taariikhdii hore ee hasaawu lahaa qofna maa waayi karo oo waad helaysaa iyadoo buuxda, waa mid sharaf iyo cisi mudan, laakiin waa harkaa galbaday taasi. Tamaantay noqotay tamaantan waxaan leeyahay anigu hasaawaha maanta raggaa tuug tuug dhashay ah, tuug tuug dhashay weeye. Qalbiga haweenka oo dhan gabadh kasta oo dhaawacan ragga ayaa dhaawacay, hooyo kastoo cadceed fadhida ragga ayaa dhaawacay, hooyo kastoo maanta dayacan ragga ayaa maxay ahayd tola dariiqa dhigay, gabadh kastoo ubad lagu soo furo oo ku balanbalasa ku behoofasa ragga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Mas-uuliyaddii uu raggu lahaabuu horta totally hawada ka baxay. Intaa lagaba imanba maxay toole isdhexgal iyo isguursi iyo inay dan isku soo dhawaadaan. Gabadhu markay ninka la hasaawaso ee inantu ninka la hasaawaso, waan hubaa inanta ugu xun hadday maanta jirto in uu nin wanaagsan hadduu xitaa soo mara isaga laftigiisa uu xumaynayo, fursad kaga faa'iidaysanayo. Hablaha sii wanaagsan ee dhaqanka le ee sharafta le ee sida dadku dee biniaadamku shanteena farood ma sina, qof xun iyo qof wanaagsanba bulshada waynu ka leenahay. Laakiin waxaan odhan karaa anigu totally horta inan xuni maba jirtaba.
Nimco, waxaan ku weydiiyey haasaawahan imika maxaa dheereeya dhalinyaradan imika, maxay haasaawuhu ugu dheeraadaane ee ay iskaga
Waxay u dheeraanayaan inan kasta waxay ka fikiraysaa maanta tusaale ahaan yaa ku hanan kara, yaa mas-uuliyaddaada qaadi kara, yaa mustaqbal la qaban kartaa, waa kuma. Way raadinaysaa, way eegaysaa, way cabursan tahay, tolokana ma kuu qabtaa, kolokana ma kuu qalmaa. Waxyaabo badan bay gabadhu ka fikiraysaa. Laakiin ragguna maanta waxay u diyaar yihiin waqti xaadirkan inanta inay dhaawacaan, qalbigeeda dhaawacaan, sharafteeda bahdilaan. Waad arkaysaa maanta social media halku marayo.
Waad mahadsan tahay Nimco.
Bismillaah. Marka hore waxaad moodaa Nimco inay ka maareysanaysaa xaqiiqda. Runtii anugu saddex hablood baan dhalay, shan habloodna waa la dhashay.
Waay.
Habluhu agteeda qiimo iyo sharafi keliya, laakiin marka la doonaya in xal la ogaado waa in boogta la taabtaa. Anu mas-uuliyadda waxaan saaraya waa dumarka, waana caddaynaya.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Sababta u saaray waxa weeyaan, maalin waxaa dhacday anoo salaada casar masaajid u socdaa ayaa inan xaafadda ka mid ah ayaan isku soo lug darnay. Kadibna masaajidkan kuwa sii wada socnay, wuxuu igu yidhi, "Gabadhaa mad garanaysaa?" Saasaan u eego, waxaan ku yidhi, "Garan maayo." Wuxuu igu yidhi, "Waa heblaayo." Oo maxaa ku dhacay baan ku yidhi. Heblaayo waa tan isbeddeshee, maxaa ku dhacay? Qisadii buu iga sheekay. Wuxuu igu yidhi inan bay muddo dheer wada sheekaysanayeen, taqriiban in ku dhow 3 sano, 4 sano meelaha.
Waay. Waay.
Waaye inankiibaa dhowr jeer wuxuu isku dayey inuu gabadhii soo doonto. Shuruuday ku xidhay. Maxay ku xidhay? Waa intaasoo kunoo doolar iga soo bixisaa, waa inaa hudheelkaa iga soo tuntaa, waa inaa waxaadii qabataa, ilaan waxaanu doonaa xaqiiqda inaan ogaanee.
Waa hagaag.
Kadibna inankiiba ka mayraystay. Dhowr jeer buu u soo bandhigay, uu yidhi, "Bal wuxuun iga daa, bal half 50-50, waxna aan bixiyo, waxna iga daa." May waaya bitir ayuu yidhi. Muddo ayuu ka aamusay, lama soo hada.
Waay.
Telefoon kasta garaacdayaa, way weyday. Maalin maalmaha ka mid ah Ayaa iyada habla saaxiib yihiin baa invitation waxay yidhahdeen aroos baanu tegaynaa ee hablaayeenna raac. Waxay ku tidhi dee anu invitation ma haysto, oo dee marka hudheel la tegayo Martiqaad exactly ma haysto.
Martiqaad macna ma haysta. Waa hagaag, waa hagaag.
Kadib waxay yidhahdeen annagaa kuu haynaa. Waayi arooskii bay tagtay. Arooska de sidii caadada ahaydba gabadhaa soo horeyso, dumarka iyo buraanburka waa dumarka dee soo horreeya. Kadib bay inankii soo galay oo sidii farxaddii ay u socotay, ay hawsha u socotay, ayay mar keliya gabadha isbeddeshay. Waayo waxay aragtay waxaanay ka filanay ninkii muddada dheer ay wada sheekaysanayeen ee wax kasta u soo bandhigay ay diiday ayaa caawa arooskiisay joogtaaba. Inantii ama kaag xanuun.
Hablaha mas'uuliyadda.
Marka waxaan leeyahay habluhu haddii dee guurka jibin lahaayeen, ay inamada soo dhoweyn lahaayeen, dee kolley waxan waa laga bixi lahaa.
Waxaan ka soo horjeedaa anuu malaa raggu ragnima isku difaacayaan san u arkee. Waxaan ka soo horjeedaa inay yidhaahaan dumarkaa u sababa. Waa kii Ilaahay yidhi rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Marka laga hadlayo guurna, gabadhu ninka ma guursatee, ninkaa guursada gabadha. Marka nin aan u diyaar ahayn, aan diyaar u ahayn guur ayaa xidhiir iska bilaabaya. Yacni haddii aanad guur diyaar u ahayn, micnaheedu waxay ka dhigantahay inaad xidhiir samayn karin. Marka iyadoo aanu guur diyaar u ahayn oo xitaa aanu xitaa qofkii qof kastaba dee oo yani bini aadana qof baa somaa ku dhex jira shakhsiyaddiisa oo wuxuu dee qof buu sawirtaa oo yani qofkaas baad nolosha la wadaagi doontaa. Xitaa isagoon qofkii u sawirnayn xidhiir hadalkiisa daaya ayuu doonayaa inuu xidhiir sameeyo. Marka anu waxaan odhan karayaa iyagaa u sababa in xidhiidhku dheeraado. Gabadhu ma odhan karayso xitaa qofka ay isjecel inay wada sheekaystaan hadduu doonaha ahaadee, dee guur baan diyaar u ahay walaal hadal oo aabbahay u kaalay.
Laakiin inaad shuruud ku xidhaan oo aad tidhaahdaan intaasoo lacaga keen, intaasoo hodheelka
Habluhu horta isku mid maaho. Siday sheegtay Nimca ay sheegtay, shantaa furood saanay u sinayn ayaanay dadku u sinayn. Hablaha qaarkood baa jira keliya ta hadda u ooman in maxay ahayd qof runun kala hadla. Beentina way badato, raggii beentii baa ku badatay. Waayo in yar aan dhamaysto. Waayo sababta iminka tusaale ahaan saaxiibkii baa xafiis ka shaqeeya, wuu iskaga yimaada isagoo wax ma qabtaba tusaale ahaan. Marka inantii wuxuu koranaya xafiiskaasa ka shaqeeya.
Been buu sheegaya.
Been buu sheegaya. Hadday markay doonto inay rumaysatana, saaxiibkii kursigiisiibu isku sawiraya, uu u diraya. Marka maxaa keenay? Iyagaan weydiinayaa bale maxaa keenay adoon guur diyaar u ahayn inaad xidhiir samayso?
Way nooga jawaabayaan. Way nooga jawaabay. Ka hor intaa aan siiyo magacaagana sheeg. Eedda idiin soo jeediyey Nasri uu leeyahay dumarka ayaa dheereynaya waqtiga haasaawaha, kuwaasi oo ku xidhaya lacag badan iyo hotel iyo shuruudo fara badan, iyagoona diyaarba u ahayn guurka. Arrintaas maxaad ka
Hadhowna xumaanaya marka uu gabadh kala guursado.
Anigu waxaan aaminsanahay lacag baa imika la isku xidhaayo. Hablihii hore anagu imika inaanu ka jabannahay 100%. Ayeeday markan taariikhdeeda dib u raaco, 100 geelaa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray. 10,000 wax ka yar bay inamada iminka joogaa ka doodaan. Xaqna waxaan u leeyahay 10,000 buu jeedaayo 100,000 inuu dul dhigo. Ma aaminsani habluhu inay guurka dib u dhigaan. Waxa 100% guurka dib u dhigaa inanka, because inanku inuu soo shaqaysto. Markuu anigay rabo wuxuu doonayaa inuu aniga reer bay dhalay, ayeeday 100 halaad baa laga bixiyey, ayeedeedna 200 baa laga bixiyey. Anigu waxaan diyaar u ahay 300 in laga bixiyo, because anigu ayeeday waanaan ka aqoon badanahay. Ayeeday waxba may baranin. Sidoo kalena ayeeday iyadoo aanan ayeeday dhaleecaynaynin oo aanan lahayn ayeeday waan ka hagaagsanahay, haddana 100% anigu qof wax la geliyey baan ahay. Wax soo saarkaygiina waxaan rabaa inaan soo saaro ubad aniga iga sii tayo badan. Si aan u soo saaro ubad tayo badan waa inaan helo qof aniga ii qalma.
Laakiin ma adduun baad ku xidhaysaan markaad leedahay ubad baan soo saaraya miyadan rasuulka wuxuu waxa baraka badan guurka amaba meherka yar baa ayaa baraka badan.
Dee, Cabdirashiid waa meherka.
Laakiin taa Taa maydaan idigu
Cabdirashiidoo guurka iyo meherka waa kala laba.
Waa hagaag.
Meherka la leeyahay waxaa khayr umuuri awsaduhaa, rasuulku markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga hadlayaa labadan qof waxay ku heshiiyaano.
Allah.
Dee Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu yihi wa aatu nisaa sadaqaatihinna nixla, ma garanaysaa? Marka haweenku wixii ay ninkan kula heshiiyaan labada qof ayagay u taallaa, laakiin ninkan waxa aabbahay ku maamuusaya ama ehelkayga ku maamuusayana dee annagay naga dhexaysaayo, ninba waa wixii aanu ku heshiino. Waxaan doonayaa
Laakiin hadduu kula waxba ma haysto, aqoon baan leeyahay, inuu reer wada dhisanaan doonaya, daacad bay iga tahay, lacagta intaad igu xidhina ma hayo, maxaad igu jawaabaysaa?
Dee waxay ku xidhan tahay taa laftarkeedu qofka saad micnihii ku heshiisaan. Wax walba oo heshiis baan hadalkayga ku bilaabay. In yar baan doonayaa inaan ku darsado oo ah arrinta laga hadlayo haweenka iyo ragga marka la jeedo. Nimanka Soomaaliyeed ee iminka noole 100% waxaan aaminsanahay dadku waxa heestii iminka soo baxda waxaa iga dhiman geerida horteed. Kuwa dad nool oo dhintay baa jira, hablo nool oo waayo qalbiga qofka hadduu dhinto uu dhintay, dad nool oo dhintay baa jira.
Maaha midi midi ku taag. Waxaynu saxaynaa bulshadeenna, dhallinyaradeenna, ummadeenna, waayo qoysku hagaaga sidii walaaladeen sheegeen waa bulshadeenna hagaagta. Midna waan saxayaaye, arrintan aad leedihiin jacaylka markay dhallinyaradu wadaagayaan, horta wax jacayloo la wadaagaa ma jiro. Xiise iyo xiise baldhaq iyo galgacal iyo waxbaa waxaa la yidhahdaa. Jacaylku waa guurka dabadii taas. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan markaa haddaba anigoo runtii waayo aragnimo badan oo xagga dhallinyarada bulshada ku dhex jira, kana mid a runtii maanta aabbayaasha dee hablahana dhalay, inamadana dhalay, waxaan idiin sheegaya walaalayaal oon halkan anugu idinka caddaynaya, dhaliishan aynu sheegayno horta waxay ka soo bilaabantay hasaawahanu dheeraado, dhallinyaradani dhibaatada inta leg inay maraan waxay ka soo bilaabantay. Tusaale ahaan iminka isbedel baa yimid tiknolojiyadan Facebooka waxaana tidhahdaan, waxaanaad isku isticmaashaan ee WhatsAppka aad tidhahdaan, waxyaabaha runtii mushkiliyadda keenay ee inantii inaad halkan ka aragto. Dee berigi hore laysma arki jirin sida odayaashu sheegayeen, laakiin imika wixii o dhan halkan ay wada yaalaan. Runtii waxyaabahan sharafta inanta iyo inanka toona ku habboonan bay imika dhallinyaradeennu sameeyaan. Haase waxaa markaa kii dad is wada arkay hadhow waxay iska dooniba hawsheedu way dheeraanaysaa. Marka anigoo soo koobaya waxaan ku soo ururinayaa inantii walaashee lahayd een raggu waa tuugtuug dhashay, qalbiyadii hablahay xadayaan. Macnaha waxay se ujeedaan waxa weeyaan hablihii way ka maskax badan yihiinoo cajalad weyn bay ku shubayaan. Ee maaha inay leedahay rag waa kuwii wax qaadanayay, magarasa qalbigoo la xadaa ka weyn runtii hanti la xado. Markaa walaashay way saxsanayd. Haddaan taa kasii tago
Laakiin Kamaalow, haddaydan dumarkii waxba u haynin oo aydan ma taqaannaa guuriya u haynin, maxaad qalbiga uga xadaysaan? Eedda ah inaad qalbiga ka xadaan aydan waxba idigoon u hayn aad ma garanaysaa aad niyad jabinaysaan.
Runtii arrintaasi beri baanu barnaamij ka samaynay la yidhahdo Waraaba Dharle, oo ragga runtii dhaliil weyn aan dusha ka saaraynay. Barnaamijkaas waxaa hablaha qalbiga looga xadayaa waxa weeyaan sidaa iminka doodaa walaalkay soo jeeday Yaasir oo kale, koskii ama qiimihii dalka shaqala-aan baahsan baa ka jirta, dhalinyaradu camal badan ma hayaan, dalka shaqa abuur badani kama jiro, warshado badani ma yaalaan, meelo badanoo income dhaqaale ka soo baxaa ma jirto, wasaaradaha wadankii ka jira. Markaa raggii waxay
Markaa ma waktigii iyo busaaradii baa la isku dhaafinaya hablihii?
Absolutely, waa su-aal runtii qiimaheeda leh, layskuma dhaafinayo, laakiin dhibaatada waxay keenaysaa ninkii guurkii kuma dhacayo. Runtii imkaan dhalinyarada inta badan markaan waraysto, maxaa kaa hortaagan inaad guursato ayaan su-aashadan weydiiyaa. Waxay badan ay igu jawaab wayaan, niyow hadhow kiradii maxaan ku bixinaya, anuu guri melihi, niyow shaqo maan helin imkaan jaamacaddii ka baxay, niyow reerkaygu hanti ma laha. Marka
Markaa.